Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Gobaad oo ah barnaamij aan si gaara ugu eegeyno muhiimadda 16-ka maalmood ee dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda aadanaha iyo dadaalada ka dhanka ah tacadiyada lagula kaco haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Dhaqdhaqaaqa 16-ka maalmood waa olole caalami ah oo ay haweenka Qaramada Midoobay si weyn ugu xusaan laga bilaabo 15-ka bisha Nofembar, maalinta caalamiga ah ee dabargoynta rabshadaha ka dhanka ah haweenka, ilaa iyo 10-ka Diseembar oo la xuso maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Qaybta saddexaad ee barnaamijka Gobaad waxaa maanta marti noogu ah Cabdiraxiin Cabdulaahi Aadan oo ah maareeyaha guud ee hay-adda aan dowliga ahayn ee Nabaad, oo si weyn uga shaqeysa sidii ragga ay qayb uga noqon lahaayeen dadaalada lagu joojinayo rabshadaha ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waa hagaag, Cabdiraxiin, kusoo dhowow barnaamijka Gobaad, waana kaaga mahad celinaynaa sidaad noogala qaybgalaysa barnaamijka. Su-aasha ugu horeysay aan doonayay inaan ku weydiiyo waxay tahay, sidee ayay ragga door muhiima uga qaadan karaan la dagaalanka rabshadaha ku saleysan jandarka ama jinsiga ee ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha? Sideese loo horumarin karaa xiriirka dhanka caafimaadka?
Waxaan filayaa mataqaanaa in ragga ay door weyn ka ciyaari karaan rabshadaha ka dhanka ah dumarka, ayagoo magaranaysa adeegsanayo waxyaabo kala duwan. Tusaale ahaan, marka ugu horeysa ragga horta waa inay mataqaanaa inay aaminaan ama ay mataqaanaa si niyad ah ay aga go'an tahay, commitment waa inay horta mataqaanaa laga yeesho in laga hortago shaqaaqada ama dhibaatooyinka ka dhanka ah ee dumarka. Midda labaad waa in ma garanaysaa qofka nafsadiisa iyo dadka kaleba mataqaana uu baro ama uu isbaro isaga, ma garanaysaa, inuu isagu iska bilaabo, personal level uu ka bilaabo inuu ka hortaga, ii sheeg, shaqaaqada iyo muxuu ahaa dhibaatooyinka ama waxyaabaha liddi ku ah ee horumarka dumarka. Tan kale saddexaad waa in ma garanaysaa qofka uu by example uu u lead gareeyo, example ahaan isaga mataqaana uu bilaabo, dad kale si ay ugu daydaan wax wanaagsan isaga in laga arko waa mid kale uu adeegsan karo. Midda kalena ma garanaysaayo waxay noqonaysaa in qofki mataqaana uu noqdo advocate ama wax la yidhahdo qareen camal, uu meeshuu tago mataqaana uu door qareennimo uu ka ciyaaro sidii looga hortagi lahaa shaqaaqooyinka dhanka ah ee haweenka.
Cabdiraxiin, adoo mahadsan, dad badan waxay isweydiin karaan su-aasha ah: ma jiraan tallaabooyin gaar ah ama barnaamijyo diiradda lagu saaraya ragga si ay qayb uga noqdaan iyo la dagaalanka rabshadaha ka dhanka ah haweenka?
Waxaa waaye way jiraan, in badan baa jirto. Ragga isku mid maahan, biniaadam isku mid maahan. Rag wax badan oo rag ay sameeyaan ayaa jirto. Waxaa ka mid ah ragga qaar mataqaanaa sida hadda hay-adahoo kale rag ka shaqeeyo inay mataqaana barnaamijka ay ku baraarugsan yihiin, waxay sameeyaan advocacy ay sameeyaan oo mataqaanaa oo u qareemid ilaa iyo heer baarlamaan ilaa iyo heer wasiiro ay la gaaraan sometimes. Waxay kaloo sameeyaan mataqaanaa inay support garaan ama ay muxuu ahaa hay-adaha initiative ama barnaamijyo ay mataqaanaa ay sameeyaan oo wacyigelin iyo muxuu ahaa shirar iyo seminaaro iyo tababaro oo mataqaanaa ay ragga qabtaan ayaa jira oo ku saabsan mataqaanaa sidii looga hortagi lahaa shaqaaqooyinka carruurta, waxaan rabaa dumarka. Carruurtuna kulli way soo galeen ayagana. In ma garanaysaa waxay kala sameeyaan inay cod dheer ay ku hadlaan ragga qaarkiisa, codkooda ay mataqaanaa ay ku hadlaan oo ay ku difaacayaan muxuu ahaa dhibaatooyinka loo geysta dumarka. Ragga qaarna in fact saan hore u sheegay, by example ay ku lead garayaan, iyagaa tusaale u ahba, tusaale socda, tusaale nool in haweenka ay la joogaan, tusaale ahaan haweenka ay qabaan iyo kuwa dhashay iyo kuwa eedada, kuwa wareerta u ahba, dhammaantood ay mataqaanaa asaga gacantiisa ka badbaadaan, gacanta qaraabisan ay ka badbaadaan, oo taasna sabab ay u tahay wacyigelin iyo howl mataqaanaa iyo juhdi uu isaga uu geliyo.
Marka maxay yihiin qorshayaasha waxtarka leh ee aad hesheen si loo abuuro wacyigelin iyo ilaalin taasoo howlgelin karta ragga si kaalintooda u muuqato?
Way jiraan qorshaha la dejiye badan way jiraan. Waxaa jira hadda markaan kasoo qaado dowladoo kale, muxuu ahaa wasaaraddan baa u xil saaran horta kow, oo wasaaradda arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka wax kale kama shaqeyso, waxay ka shaqeysaa mataqaanaa arrimaha horumarinta dumarka.
Waxaa kaloo jira, ii sheeg, barnaamijyo ay hay'adaha ay wadaan, hay'adaha sida UNSOM, UN Women, Save the Children, muxuu ahaa, DRC, waxyaabo badan oo maxaa jira mataqaanaa oo gender equality looga hadlo ama mashaariic oo gender roleska ku saabsan. Hay'adaha ayagana mataqaanaa way ka qayb qaataan, waxay aas-aasaan, ii sheeg, waxaa jira bulshadeeda jirta, xataa bulshada rayidka, civil society organizationska sidoo kale waxay sameeyaan mataqaanaa isku imaad, waxay kulmiyaan baarlamaankii iyo maxay ahayd iyo bulshadii ay meel isugu keenaan. Qeybaan xataa ka ahayn waa xasuustaa, ma garanaysaa, marka lasugu keena waxaa laga doodaa xuquuqda ay leeyihiin mataqaanaa haweenka iyo sidii looga hortagi lahaa ama loo ilaalin lahaa xuquuqda dumarka ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Marka way jiraan forumyo, meetinno iyo seminaaro mataqaanaa badan oo dowladda ay ka qayb ay ka tahay, hay'adihii ay qayb ka yihiin UN-ka, hay'adihii internationalka, hay'ada local NGO-ga, civil society organizationka, waxaasoo ay qayb ay yihiin oo lasugu imaado oo looga hadlo barnaamijyada mataqaanaa oo ku saabsan sidii lagu yareyn lahaa ama lagu joojin lahaa sideedaba muxuu ahaa tacdiyada ka dhanka ah haweenka ayaa jira.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Gobaad oo aan uga hadleyno xuska 16-ka maalmood ee dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo la dagaalanka rabshadaha ka dhanka ah haweenka. Waxaana barnaamijka marti noogu ah Cabdiraxiin Cabdulaahi Aadan oo ka tirsan ururka maxalliga ah ee Nabaad. Cabdiraxiin, ma noo sheegi kartaa tusaalooyin howlo lagu guuleystay oo ka dhashay dadaalada aad samayseen?
Sheeko guul badan way jiraan. Tusaale ahaan, aniga waxaan xasuustaa, ii sheeg, mar baan, ma garanaysaayo, oo wasaarad hadda kor la shaqayn jiray, wasaaradda cadaaladda. Intaan la joogay si intaan si waxaan ugu shaqaynay adiga oo indhaar muxuu ahaa aan toos ahayn. Kadib waxaa dhacday nihow dumar mataqaanaayo, ii sheeg, in la train gareeyay, lagu tababaray wax la yiraahdo, ii sheeg, waxaa lagu tababaray ALP, Accelerated Learning Program waxa la yiraahdo lagu tababaray. Dumarkii mataqaanaa wax sida loo aqriyay maysan garanaynin. Wax akhris kadib markay barteen, waxaa soo baxday mataqaanaa in haddee uu yaraaday shaqaaqadii ama dhibaatooyinkii lagu haye, mataqaanaa in tiradii oo dhici jirtay isbuucla ama bilo u dhici jirtay inay ka yaraadeen. Ragga waxaan halkan aga gudbinayaa inay ka hortagaan rabshadaha ka dhanka haweenka, sababtoo ah dumarka waa hooyooyinkeenna, waa ayeeyaasheenna, waa xaasaskeenni, waa gabdhaheenni. In mataqaanaa cidna dooni mayso, ma garanaysaa, gabadhiisa ama hooyadiisa ama walaashiisa in dhibaato loo geysto. Inaan ka soo qaadno dumar walbo midda anaga nala dhaltoo kale, midda anaga na dhashoo kale, sidaas mataqaanaa ay haween walba ama dumar walba ay ku badbaadaysaa. Waxyaabaha qoysaska ka dhacana, ma garanaysaa, ma ahan wax diin iyo xataa raad ku leh iyo dhaqan, waa dhaqan mataqaanaa oo meel kale laga soo minguriyey. Marka waxaan kula talinayaa ragga in, ma garanaysaayo, ay diinta horta bartaan. Diinta raad kuma lahan dumar in la dilo ama mataqaanaa in dhibaatooyin loo geysto. In, ma garanaysaa, ay kasoo qaadaan hooyooyinkeena, hooyooyinkaada iyo walaalahaada iyo muxuu ahaa iyo xaasaskaada, si ma garanaysaa ay sad adig u badbaadin lahayd kuwa ayaga ah, inaan mataqaanaa dhammaan dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka inta caalam aan u badbaadino.
Cabdiraxiin, marka tallaabooyin noocee ah ayay haweenku qaadi karaan si ay ragga ugala hadlaan xal u helista rabshadaha ka dhanka ah haweenka? Tan kale, maxay tahay in ragga ay sameeyaan si ay si buuxda ugu lug yeeshaan ciribtirka rabshadaha ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha?
Wallaahi haweenka waxay qaadi karaan tallaabooyin. Tusaalehaan waxay qaadi karaan, waxaan Soomaalida badanaa mataqaana waa dad iska emotional ah oo laablakac mataqaana. Marka ayagana inaysan ku dayinin oo laablakac ragga ay sameynayaan ka qaarkooda inaysan ayagana aysan sameynin. Markii waxyaaba ayaga lidku ay arkaan oo kale ay ma garataa aysan aga jawaabin, ma garanaysaa, si violent ah ama mataqaana rabshad ku salaysan, rabshad hab rabshad aysan ugu jawaabin oo ay aga jawaabaan si degan oo mataqaanaa ay dhanka dowladda ka soo maraan, dhankii hay'adaha hataa soo maraan, dhankii wasaaradda diinta oo kale hadda lasoo maro, dhanka culummada lasoo maro. Badanaa Soomaalida mataqaanaa rag iyo dumarba diinta aad bay aga dambeeyaan, culummadana way dhegeystaan. Marka waxaa ugu muhiimsan dumarka inay dhanka culummada ay kasoo galaan, mataqaanaa in wadahadal lala furo ragga, si ma garanaysaa mataqaanaa shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka iyaga lagu haayo oon salna aanan lahayn, meelna salna aanan ku lahayn, loo yareeyo ama la joojiyo bataatanba.
Haddii aad doonaysa inaad qayb ka noqoto ciribtirka rabshadaha ka dhanka ah haweenka, waxaa jiro ururo iyo hay'ado maxalli ah oo ka howlgala dhammaan gobollada dalka. Fadlan la xiriir oo maantaba qayb ka noqo in haweenka iyo gabdhaheenna ay ka nabadgalaan rabshadaha.
U istaag in haweenka iyo gabdhuhuba ay cadaalad helaan. Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna waxaa noogu dhammaaday qaybtii saddexaad ee barnaamijka Gobaad oo aan maanta uga hadleynay doorka ragga ay ka qaadan karaan in la cirib tiro rabshadaha jinsiga ku saleysan oo kufsiga qayb uu ka yahay. Barnaamijka waxaan si gaara diiradda ugu saarnay xuska 16-ka maalmood ee dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo ka hortagga rabshadaha ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha. Tan iyo kulantideenna dambe, waa anigoo ah Faa'ise Cabdi Warsame oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.